Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo dugsiyada tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye Ex School Bolisia. Furitaanka kalfadhiga ayaa waxaa ka qayb galaya xildhibaanada labada aqal. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku wargeliyay xildhibaanada labada aqal inay kasoo qayb galaan furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka, waxaanu halkaa ka jeedin doonaa khudbadiisii dastuuriga ahayd. Furitaanka kalfadhiga ayaa waxaa sidoo kale looga casuumay madaxda maamul goboleedyada dalka oo Muqdisho jooga shirka golaha amniga qaranka. Xildhibaanada labada aqal ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho kadib markii uu soo dhammaaday fasax 2 bilood oo ay ku jireen. Ammaanka xarunta uu ka dhacayo shirka ayaa aada loo adkeeyey, sidoo kalena waxaa ka qayb ka mid ah waddooyinka ayaa la dhigay ciidamo aad suga amniga. Kalfadhiga ayaa marka uu furmo waxaa la filayaa inuu bilowdo la xisaabtanka xukuumadda, waxaana laga cabsi qabaa in kalfadhiga uu hareeyo mooshin ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.